Abo, waxaan joogaa Muqdisho, joogaa Muqdisho.
Okay, Muqdishoaad joogtaa. Maxay tahay inaad yaro waxa social media ilaa xalay aad ka cabanaysid ood meeshan u timaada, noo sheeg.
Niyo horta jirin waa ay haysaa oo neerba ahay, ma fahantay?
Neerfuhu xaggee ka hayaan marka? Madaxa?
Lugtan waa iga hayaa. Aniga nin xamaalo jiro oo shaqaysan jiray oo baqaaro ka xamaalo jira ahay, ma fahantay? Iyo kuleelka la shaqeyn waayey, waa neerbana waa hayaa. Wax la-aan waa iska jirtaa, dhaqaale xumo waa iska jiraa. Gabadhiina gabadha aan qabana hal sano iyo 3 bilood bay iga maqantahay, cidda iga waatay. Wiil bay ii dhashay oo 10 habeen buu dhalan yahay. Aniga wax ma hayo, xaalkii waa iska bari dhexe, islaan hooyada xanuunsan waxa
Naagtu waa qabiilkee cunuga kuu dhashay marka?
Abo, gabadh waa Abgaal, gabadh Abgaal waaye, waa Galmaax waa.
Waa Galmaax marka.
Sanad iyo saddex Sanad sanad iyo saddex bilood.
Okay, gabadhi xalay marka oo Daahir Cali soo qolkiisa imaata miyaa gabadha?
May, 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 gabadhaas marka kiiska
Maxaa iska gala marka kiiskaas hadda aa ka hadli rabta marka?
Maya, ana macnaha gabadhaas anaa ka horeeyey Daahirdiiniya, macnaha luuqa kala soo hadlay. Markaa Daahirdiini luuqa kala soo hadlay kadib uu Daahirdiini kiiskaas gabadhaas furay. Marka aniga saasaa u gaabsaday laftigeeda. Marka ilaa iyo gabadha ay gabagabeynaya, ilaa iyo sheekada ka dhamaanaysayna waxoogaa meesha intay soo gelin ka hor anaa kasoo horeeyey, macnaha commenti usoo qoray luuqa Daahirdiini.
Waxaas ma jiraan dadka.
Waana GSS baa meesha ugu qoran dee. Adduunkana waa ii kaadii adinku muudka ii gala bal walaale maaha adinku ninka haa taagane.
Maya walaal fiiri naagta maya mudba ku gal
Ninku qabiil buu ka dhashay, qabiilkiisaana wax siinaya, wayna ku khasban yihiin 300 inay siiyaan. Hadday siin waayaanna soo maahan dee aakhiraha laysku dhaadhicinaya. Meeshan barya ma taalo, caawo dhanba ma Hilowlaa maaha.
Soo joogaa dee Cabdul hoos u joogaa.
Ninkanna waa nin reer Hilowla ah, weliba Hilowle iska dhalaa weeyaan. Marka reer Hilowlow, wiilkiina waad arkaysaan, waa dhibaataysan yahay.
Hulko maxaa u Hadda maxaa u baahantao lagaa caawiyaa maa dhahdeedu weydiis.
Ninku dee ma maqleen ma wuxuu ku yidhi xaaladda igu xun, ilmo yar baa igu dul dhashay, aniga neerfaan leeyahay.
Maya dee macnaha Waa fahmay.
Abo, ilmo yar ay u dul dhashay, ma fahantay?
Waa wax isii weeyaan, lacag isii weeyaan.
Horta xamaali ah aniga, horta ani xamaali ah kow dheh.
Faham.
Suuqaas Baqaaraa ka xamaalaa, waa ka lahaa ama aan lugeeyo ama aan wax kale aan helo. Waxa weeye xaalkii iska bardhexa waaye. Islaan hooyada xanuunsan waa iska joogtaa. Marka neerbana waa hayaa oo madaxa.
Ilma adeeryaalow, marka waarow.
Wallaahi Ilaahay go Ilaahay.
Adigu muudka ma ii geli kartaa niyow?
Hulko.
Adigu muudka ii gal.
Hadda inta ila hadlayseen, hadda inta ila hadlayseen, Hadda inta ila hadlayseen zola hooyo soo tuurtay fiiriya.
Scarface, muudka iska gal. Hooya.
Hadda inta ila hadlayseen hooyana zola soo tuurtay. Wallaahi been kuu sheegay in xataa birbida aan waa ku dhaho.
War muudka ii gal, caawa anaa 300 kaaga qaadaya Sacad. Hadday ku siin waayaanna waa gubayaay. Waxaa la iscafinaya maaha. Muudka ii gal, muudka ii taabo. Horta Sacadoo waad arkaysaan, ninkaas waa nin Sacad ah. Halkuu iga soo bilaabo waa arkaysaan, Cabdalli iyo Cawareeru ka soo bilaabo, Cawareeru ka bilaabay oo Wiqujir buu dul istaagay oo Hilowluu dul istaagay. Kaaga daran taabtiyaal ma lahano, abtiyaashiisna waa isla Sacad. Haddaad dee ninkaas 300 siin weydaan, dee cibaadadu way bilaabanaysaa. Shurunshuur iyo eyle iyo yixir iyo kii Ilaahay cadaaboo dhanna waxaan uga qaadayaa lacag. Hayaab waay, way soo dirto, waa mahadsan tahay, waa fiirinaya. Ilaa iyo waxaan siinaynaa marka 5 daqiiqo, 5 minute. Haddaad ku soo diri weydaan, cibaadadu way bilaabanaysaa oo wallaahi ah. Ha Dahar Calasow ha loo geeyo. Dahar Calasow hadda ma joogo, kaasamaafiyuu fadhiyaa. Sacad baad awalkii horeba haydeenba, sac xun oo cad oo Cabdalle iyo Cawreero wax la yidhaha u kala baxaa. Laba islaamoodoo waayeelaa baad ku abtirsanaysaa.
Ee sugda, shantii daqiiqa ma dhammaan ma
Ilaa hadda ma arka dee, xataa qof dhahaya waa soo socdaa ma arko.
Habrataashaa kor saaran dee.
Adi muudgal.
Intaashaa waa jirtaa.
Buluq buluqda jooji, muudgal.
Intaashaa waa okay. Shanta daqiiqaan ugu xiraya, shanta daqiiqaan
Madaxweyne aamus.
Hadda waa la isgubayaa in adeeray kuweynay sug.
ugu xiraya. Fiirsadayaa. Way qabata waarow, 5 minutekiina dushiisa waan ku xiray. Hadday soo Sacad imaan waayaan, waa cibaadaysanayaa. Waa ballan inaa odayga xumaaya Cabdalle iyo Cawareero tunka ku dhigo.
War uu lii waayo afkaygu kaa qaloo cali, muudgalniyo 5 daqiiqa ha dhamaatee.
Maxaa gabadha lagaaga kaxaysta? Xaaska maxaa lagaaga kaxaysta?
Abayo, soonkii hore hadda soonka hadda rajo bilaabda umaleynaya, Shacbana bilowday.
Soonkii hore markuu dhammaaday kadib waa gabadhaas igu dambeysaba xaafadii iska joogtay, waa biili jiray, anigii waa shaqay jiray. Hadduu Ilaah ku idmaayo, xaalkii iska bardhaxo ahaa, buuqa iska jiray, dhaqaale yaraa iska jirta, macnaha dhaqaale yaraa iska jirtay. Gabadhan waxoogaa walac iyo waxbay soo gashay ilaa iyo bisha toddobaad meelahaas waa la daala dhacay. Kadib anaa xanuunsaday, qoraxda u kulaatay, xamaali iska ahaa, suuq Bakaara ka xamaali jiray, maalintii $5, $7 waxaan soo heli jiray. Marka nin guri kale laga rabo, bil laga rabo, baati laga rabo, haddana oo shaqo toos ah haysan, haddana meesha Muqdisho iska tahay, waxoogaa shaqada iska aysan iska badnayn. Marka anigu laftigay waxa waaye dadka anigu inaan dhibana ma jecli, sababtoo nin xamaali.
Horta niyow, meeshan waxaa la yidhi maalinkiina waa
Si qof lahaa wallahi
in adeerow maya, waa lagaaga qaadaya. Waxaan ku weydiinayaa, naagtu ma lacag la'aan bay kaaga tagtay galmaha ah?
Abu haa, waxbaa dhaqaale yaraa iska jiray, dhaqaale yaraa iska jirta, sababtoo ah gabadha xaamilaa waa taqaanaa.
Adiga inaad saca tahay see lagu caddayn karaa? Yaa noo sheegi karaa?
Aniga aniga
Xoogaa waa hooyadaa mana tusi kartaa?
Haa, waa jirta hooyada.
Oo igu gee hadda laandhada maamada igu gee, aan la hadlay, aan ka caddeey reerkan.
Wiil walaalka kuwa anigu waxaa
Kuwa badan baa luuqa waxay iga leeyihiin Sacad maaha ninka hanugu qabsanay, hanugu aayne. In adeerow aan ku caddeeye, soo saar.
Nin reer Hilowlaa oo reer Ciisa oo reer Maxamed Ciisa oo waxa waaye ii sheeg oo reer Weheliya waa ninkaan dheh. Haa, warkaas.
Adigu haddaa reer Cabdi Hilowle ahaan lahayd, landheer ahaan lahayd, Cabdi Hilowlaha ma tihid.
Reer Cabdillah waqtiyaasha.
Kuwaasaa qadeeya, kuwaasaan arkaa badanaya. Waxaan kaa rabaa ii wac hooyo iyo dadkii wac marka inaad intaanan dhaqaaqin aan ruqaansan.
Haye, haye, hooyo lagu yeeraa. Niman akhyaara ay soo qabto, waxay yidhahdeen waa waxay yidhahdeen dhib male, waxay yidhahdeen hawsha waa la gelaa yidhahdeen, laakiin dhib male yidhahdeen, waa soo qabay dhaheen, hooyana la heshii dhaheen, waa qad ku jiraa.
Aadaanka muud ka gal, aadaanka muud ka gal.
Waa hadda maxaa?
Abtigin yahay intaan lagu dhooqaysanin hoos waa joogtaan, ama abtigay weeye ama waa eedaday, ha ku wada waalanine. 300 isku soo dardaro, 2 daqiiqaa u dhimanay intaan la dhooqaysan la baxsada aysanaan soo maahan. Hadhow haddii dee Sacad annagu aan tunku ku dhegno oo bulumeeka baa halkan keeno, khaniiskii bulumeeka baa geedka naasuula kaana futadooda samaystay oo suugii ragga iska jaray. Sorry, asalaamu calaykum maamo.
Haa, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam maamo, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Maamo, waxaan kaa rabnaa qabiilkaaga noo sheeg, bal aftirsa maamo, adoo raalliya.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Galbeed Xasan Maxamuud Sabriye, reer Sacad baan ahay, reer Hilolaan.
Hilowlayaa ka tahay?
Reer Isaaq.
Reer Hilowle, ree Isaaq maa ka tahay?
Haa.
Waxa u dhexeeya ma lahan miya?
Ee Sacad baan ahaan ku yidhi, Sacad baan ahay, reer Hilowlaan ahay, reer Isaaq baan ahaan ku yidhi. Maxaan kaloo ku
Ree Isaaqna yaa ka tahay marka?
Reer Isaaq, reer Barra Isaaq.
Reer Bare Isaaqna?
Ma reer Barra Isaaq ma kala baxbaxsan yihiin reer.
Reer Bare Isaaq markaa.
Ree Yalax Bare, reer Yalax Bare.
Reer Yalax Bare, waan garta. Wiilkaaga waa qabiilka asagana, bal noo sheeg.
Waa Sacad, waa reer Hilowle, reer Ciise wey.
Reer Ciise yuu ka yahay?
Reer Maxamed Ciise.
Reer Maxamed Ciisena?
Reer Maxamed Ciise oo reer Maxamed Ciise maxaa kale Ciise reer Weheliye wey, reer Weheliye, reer Weheliye.
Maasha Allah. Maama, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilkaagu wuxuu noo sheegay inay gabar galmaaxo Abgaala ilmo kala tagtay, maxaa keenay? Bal noo sheeg.
Maya, gabadha waxa weeye horta sideedu ninkan horta nin awal iska shaqaysan jiruu ahaa, macallin iskuul buu ahaa. Ninkan waa xanuunsan yahay, waxa weeye neer buu qabaa. Qur'aan walbana waa saaray, laakiin wax neer baa maana geyn. Ku ron yahay gabadha waa loo gurigeeyey. Markii dee waa taqaanaaye, markii wax yarow iyo biil la'aan iska jirto, gabadhiina uur waa markay walacday, ciddoodaa wadatay. Hadda ciddooday la joogtaa. Adugu 8 beri sabdidaa, hadda sabdidii shalay ahayd, sabdideedii kalay dhashay. Marka ciddeeday la joogtaa marka.
Muxuu aniga haddiiba ciddeeda la joogto gaajay iiga tagtay iyo duruuf darteed buuba igu yiri, muxuu beenta igu sheegay wiilkaaga, maama?
Maya, macnaha ciddeeda waxay ula joogtaa wayba ka tagto, waxayba tiriba haddaadan ibiilo karin oodan waxba isii karin, madaxayga isii cid, anigana ciddaydaan la joogayaa. Anaguna waxaan idhi war awalba shalay gaajadan waa ku guursatay.
Hadduusan waxba isiinayn, uusan ibiilanayn, uusan hadduu Alla kuu roon yahay wixii markaas uusan meel i degsanayn, aniga madaxaygaan rabaa marka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu wiilka aabiis ma nool yahay?
Wiilka aabihiis waa nool yahay, laakiin waa wadaad waxba ma haysto. Wadaadku waa sokor iyo dhiigkar iyo garsalool qabaa, gabadhiisaaba haysto.
Marka maamo, isagoona wiilkaaguna waxba iska haysan, adunkuna waan gartay.
Oo horta wixii qoran horta waa horta waxa wixii dhaca qadarta Ilaahay bay ku dhacday maahan. Horta maxay ku dhaceen ba lama yidhahdo. Horta meeshaad maraysidna cidi kuma imayso.
Okay, laakiin maama, aniga midda kale oon ku weydiinayna waxay tahay, ninku wuxuu igu yidhi xamaali baan bakaare ka ahaan jiray, saasuu neerfa igu dhacay, adiguna macallin iskuul buu ahaabaad igu tiri.
Kaniiniyaal buu usoo qoray. Maagaas xoogaa waa iska yara wuu iska roonaaday. Haa, xabeeb warqadiiba waaba hayaaba. Xabeeb baan geeyey, daawo usoo qoray, wuu iska roonaaday. Waa ka hor wey, ka hor wey, ka hor wey.
Ataysan yahayba waan gartay.
Xabeeb baan geeyey. Hadda warqadii waan kuusoo sawirhayaa, waan kuusoo tuurahayaaba. Marka Ilaahay amarkiis, marka waa markuu roonaaday, gabadhaanay isbarteen oo ayaduna garoob iska aheed oo laba cunug maaqan iyo saddex cunug waxay maaqa haysata. Waa mismehersadeen, gabadhii uur bay yeelatay. Uur markay yeelatay, hadduu Alla kuu roonyo, ciddeeda iskala joogtay. Asagu markaas xamaali, marka dee waa nin uur loo leeyahay, xamaali buu iska noqday. Neerbihii marka uu neerbihii awal ayaan wuu ka raystay, neerbihii baa kusoo kacay. Marka waa iska baaga muudo. Anoo anigu ila joogaa marka oo iskala kay joogaa marka deer.
Ilaahay ha caafiyo maamo. Marka waxaan rabaa hadda inaan ku weydiiyo, wiilka hadda haddii ay tolkiisa lacagaan uga aruurino uga muxuu yahay?
Maya, gabadhu hadday ciddu tiraahdo, hadduu Alla kuu roon yahay, oo ciddu tiraahdo waan idin siinaynaa gabadhiinnii, oo haddaad meel cid meel degsanaysaan oo ku filan haddaad tihiin, waan idin siinaynaana, waa arkaynaa. Hadday noo diidaan oo bannaanka nooga qaadaan oo ku yidhaahdaan ma idin siinaynana, meherkeedii baan u aruurinaynaa oo waa siinaynaa meherkeedii. Haddee biilna maxaa rabtaana?
Isaga
Haa, adigu maxaa rabtaana? Orda u doono naagta albaab oo ka furo oo sii wixii ay rabto. Maxaa kugu dhacay? Haye.
May maqashaa maamo?
Si fiican, si fiican.
Waa ka soo dhammaataan umalanay kuwaas. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waraa or naga tuuriyaa, maxaa kugu dhacay sidaa? Waraa naga tuuriyaa.
Muudka ka baxa, muud ka baxa, muud ka baxa. Meesha dagaal baa ka bilowday. Adkaatay oo fogaatay. Wara muud ka baxa. Wara waaba xanaaqsay ba xariifkan ka war. War muud ka bax, waa la isfeeray meesha, waa la isfeeray. Mana ku degta. Waa degaysaan marka waaye. Maxaan sameynaa marka? Scarface waa ku dejinayaa saaxiib.
Waa la isbursaday.
Marba haddii aad qarsateen xantii, de maxaad naga dul qabanaysaan marka? Kaamirada fur, codka furniyow.
Waa furta, waa furta.
Ma boobsiisay, ma dishay? Aawo ninkii igu aadi bal.
Waa cunug xun waaye.
Ku aadi bal, ku aadi.
Soo wacay, hooyo ku qasbaya. Taleefon iclaan laga soo wacay, hooyo ku qasbaya leeyahay. Laxda waa soo wacay.
Xoogaa adiga laftirkaagu waaba neerfaata, horaad gacanta ka qaadaysaa. Dambe muudkaa geli.
Kayanjas waaye. Kayanjas waaye. Abu halkiyo.
Haa, wiilku mukaan wey musuu kaa yaryahay?
Waa yar yahay, cunug xun oo yar waaye.
De cunuga maxaa, laakiin aduu laftirkaaga walaalkaa kaa yar maxaa saa ula dhaqmaysaa laakiin adeero?
War durumle waa, durumle waa.
Leefa ku jiraaye, leefa ku jiraaye, leefa ku hadlayaaye. Teleefon ilaa hooyo hadda u keenin teleefon. Hooyo waa hadlaysaa, hooyo laba af mar haya u kaadi ma yeelayaba. Teleefon ilaa la hadal.
Hadda Hooyo xataa maxaa u xushmayn weydaan? Hooyadaa wasi waxbaa isdhaysan ayadoo hooyadiina dhex fadhida. Maxaa hooyo saas kugu dulcayaysaan?
Wuxuu kaan jaasa waa kaan jaasa waa.
Okay, ka dhax hadda, faraha ka qaad. Aawa asaga u yeer, bal ala hadalna asagana u yar inaad yaro isdejiyo ina mataqaanaa heshiisinaan rabnaa si fiican wax maslaxa wax ku raadinay.
Leefa ku jiraaye quuqadi.
Isdejiyo, kaalay dhe, kaalay dhe, war kaalay dhani, muud ha gelin, waryaa muud ha gelin, war muud ka bax, muud ka bax, mise waa iska dejiyaaniyo? Maxaa khaldan ninkan? Waa muxuu ah? Isagii baa cararay, wallahi isagii baa
Waxbaa ka dhacday.
War gaari inaad send me your number.
Laakiin waxaan la yaabanaha
Sanin meelihii ugu dhadheeraa anuuna gaarin bad.
haddana caroonayaan la yaabanaha. Waaye kaarkan dumarkuun dhammaanayno fakriga iyo tijaarka wax oqonaya anigu waa garan la'a. Waxay ku niman kale caruuro u dhashay ku leedahay. Wiil asaguba xaalatulxaaloo jiran bay hal cunug kasii jiidata, xaggee u wadaaba?
Haa, reerku waa Sacad. Weli waxaa kaaga daran Sacadku xaasidnimo.
Hadhowna waxay kula
Ii kaadi, ii kaadi, gabar baan ka dabageenyahay in adeeray. Xaasidnimada meeshan ka jirta, Sacadkii laftirkoodii waa isi sii kala xaasideen. Ninku ree Hilowluu ahaa, abtiyaashiis waa ree Hilowle, hooyadiis waa ree Hilowle, aabihiisna waa ree Hilowle. Waa loo kala aamusano. Sacadkii kale ayaantii iyo kii kale nimcadii iyo faralihii, sinoolihii, lugoolihii, qurdhaalihii arki maysa. Jalaf wax meeshan ka hadlay, waqurji iyo cawayoonba yah iyo caddaan iyo joorro xataa wax ma arkin.
Queen Manjade.
Tusbaxyaalo kuma jiraan maajira tusbax
Queen Manjade.
Lugayaraa ku jira.
Haa xabiibti.
Inaan ku jecla ma ogtahay Ilaahay dartii.
Haa, waa ku xabiibti, soo dhawow.
Ma maqlaysaa hulkow?
Aniga waa ku jeclaha, qof kasta i jecel.
Ma maqlaysaa? Waa iga
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Dadka kale waxa siiyaan iyo qof kale hadda haddoo aalayo anaa bixinayo, waa laysku qabsanaya, ma fahamti?
Wallaahi
Hulko xidigta xidigta ku soco.
niyow
Hulka laakiin maamada xariifad waaya.
Maxaa ugu qornaa magaca ugu qornaa ii sheega cunuga maxaa ugu qornaa?
Horta mid horta mid Warniyow dhiil masaakiinta u daran baan caawa wadaa.
Waxaa ugu qornaa Sacad Sacad Siciid GSS.
May GSS ah ka xasuusta.
Scarface, Scarface.
Niyow horta
Scarface.
Haa, Scarface.
niyow horta Haarisho may maqashaa? Janawari wixii loo gaaro dadka Maraykanka iyo lacagaha ay dirayaan dabagal baa lagu sameynayaa. No way, qof qof lacag iskaga diri kara ma jirto, never ever, ma fahanti? Text message-ka ma aragta Haarishow laysu soo diro?
Dee waxaas wax cusub miyaa marka weligeeday jirtee?
Oo marka Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Sheeko cusub baa socota niyahow. Ma jirto kula way jiri jirtay kulaha. War waxaas ma jiraan niyahow.
Oo
Ninkaadii hadda islaantana dhex waryaarayaa Safiya waala nagu soo qabtay.
Dhiil cusub baa Janawarida bilaamaya, Janawari meesha loo gaaro.
Oo taas waxaa ka dhex yeeraya qururub, fiir bal meeshaas.
Haarishow meel iska
Inaal yaa tuuray arniyo dad fara fudfudud baa caawa qolkii jooga, waa yaabanahaybe.
Safiya waalo. War Scar war Scar Scarface waa la tuuray, ka waran? Message uu iisoo qorooyaa.
Ilaahay ka cabsi, ma la tuuray?
Wallahi waa la tuuray, wallahi waa la tuuray.
Hadda ilma adeeryaalo, qolka ninka maxaad uga dheelaysaan? Waxbaan karkarinaynaa eh.
Sacadkii baa soo kackacay.
Xidigtahay maxaa tahay walaal?
Madaxa lagu taabtay.
Tan xidigta ugu qoranta maxay ahayd ayadana dhex fadhidaniyo noo balaa?
Wallahi ayadada kaamirada furo dheh.
Kaamirada furo xidigtahay.
Xidigta maxaa ka rabta?
Garan maayo, waan ogaanaynaa okaadiba. Haye, magacaaga iyo qabiilkaaga sheeg walaal, adoo raalli ah.
Xamdi Suleymaan aa la yidhaha walaal.
Qabiilkaagana? Meeshu maxay ahayd jinni hadda meel dabeel la'aana tag. Innaa lilah, Dhulbahante kii Big Show ahaa wax Dhulbahantaa hoos ma joogaan. Waan gartay, Dhulbahantayaa ka tahay?
Maxamuud Garaad Ugaadhahan.
Yahan baa ka tahay. Ugaaryahankuna yaa kasii tahay? Ugaaryahankee?
Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaadkuna muxuu ahaa? Hoos uga sii dig.
Naaleeye Axmed.
Naaleeye Axmed ah. Okay, waa Big Show, Nuur iyo Naaleeye. Wallahi waa xasuustaa Nuur iyo
Naaleeye ogaade, Naaleeye Axmedna yaa ka tahay?
Adkaad.
Diina Faarax.
Yah?
Diina Faarax.
Bah ina Faarax walaa waa landheere.
Ii kaadi marka Dhulbahantow ooka waxaa rabaa yaa kuu raabtay ah?
Mareexaan.
Yaa?
Mareexaan.
Adkaatay ii kaadi muud ii gal marka.
Meelaa rab roob iigu da.
Horta bal muudka jooga, aakhire lama jooga, muudka iska gala bal kiiskaanaa wada isdejiye.
Mareexaanna yaa ka yihiin noo sheeg horta.
Horta bal muudka gala. Mareexaan maxaa naga galay? Waxa naadigu yaa ku yiri sheegna. Faqi Yacquub baa ku raabtay miyaa macnaha?
Haa.
Ku dabartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ilmaha yaa u dhashay?
Majeerteen.
Majeerteenkee?
Wadal Muge.
Wadal Mugge. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imse ciyaalaad u haysaa?
Saddex.
Yaa kaloo kugu xikiyey? Kaas keliya Wadal Mugge keliya kuma xikaanine.
May, kaa keligaa.
Xaggee joogtaa hadda?
Kismaayo.
Mayse saan u rafaadsan ma Kismaayo ah?
Haa.
Innaa lillahi. Odaygii Axmed Madoobe ahaa waddanka abaar buu ka dhigay miya? Geedanaar weli sidii dhuxushii ma gubaya ma diraya? Yaa?
Gabadha dhooqaha gelin.
Ehel baa iga hayni. Okay.
Puntland ma joogin.
Okay, Dhulbahantow waad joogtaan baan u malanaya hoos.
Ma lagu caawiyo Dhulbahanta intaad ku fogaan.
Haa, good question, good question. Hore ma lagu caawiyey?
Maya walaalo.
Ma weligaaba?
Waa weligay, maanta igu horeyso.
Ma maanta tagtoo dhan kugu horeysa mise hore qolal kale waa tagtay?
Maya, hadda la igu horeyso.
Toogoo dhanba maalintaa mise waa joogi jirtay oo waxaan waad ka warhaysay oo in dadka la caawiyo waxaas waad ka warhaysay?
Maya, waxaa ka warhaya mal, hadda unbaa qolkan inta kusoo kordhacale.
Okay, ninkii ciyaalka yararkaa u dhashay ma joogaan?
Isku meel ma joogna, se Kenya jiraan.
Waa isqabtaan laakiin miya?
May.
Hee.
Waan kala tagnay.
Waa kala tagteen. Xoorow ha dhuuman xoorow, gabadhaas waa gabar Dhulbahantaa oo naaleeya ah say sheegaysa. Ku soo celi qabiilkaaga sheeg. Hal mar ku celi. Afka marada ka qaad, afka marada ka qaad.
Naaleeye Axmed.
Muud gal bal, eedaan baa yeeray, hal muud gal. Eedaanka xushmee walaa, muudka gal.
Waa waxay tiri Nalaya Axmed bax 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 caraalo waaye, bax dir caraale.
Calaa kulli xaal Dhulbahanta hoos waa wada joogtaan. Nuur iyo Naaleeyana waa labadii ninee dee Gar Adag waa taqaanaan. Cali Duulan iyo Afxakamaa ka soo jeeda.
Ha, hulkow faqa Yacquubka ayaga yay galaan.
Waa Mareexaan dee Faqi Yacquub.
Maya, Mareexaan yay kasii yihiin faqa Yacquub kor soomaa.
Faqi Yacquub hoos waxay uga sii degayaan ama xataa ma aqaan, laba oday bay noqonayaan.
Meel qaali ah joogtaa.
Mareexaan lama taabtaan waaye. Gabadhan waxaa weydiisan
Dabeecadaha waana.
Kiikii seexo, adi ma seexatid miya?
WhatsApp-ka tag, soo laabo hulka.
Sheega.
Yaa, anu waan yaabanahay odagan jinniya caawa dhan unsigay waxa loo sameynayo haddana imaan la waaba malakumood miyaa baa leedahay ma meelahaasuu dadka shaqada kaga soo jaraa.
Wuxuu u baro wadaa waa maxay odagan usiga?
Hulko in adeero maalin hortaada ligu ka caynayaa ah. Anigu odagayga ma joogo habeenkiina unsiga guriga waa ku shitaa, waa carafsadaa.
Bas ku dayna, ku dayna, ku dayna.
Waa carafsadaa saa subaxii markaa soo kaco guriga waa carafa. Fahantu?
Maya fahmo shay waa mutakhalafiin ee ku socda.
Kan waara la leeyahay isaga uma seexdee. Isaga waara uma seexdee.
Yaa Queen Mandadey.
Wallahi mandaday waaba la yaabanaaba qurcuday shidatay hadday weligii qurcudda maa maqle qurcuday dhahday.
Mutakhalafiin waaye maya fahmo shay. Qorcuud iyo shamacba inay habeenkii shidata waaye say subxii adduunka shaxshaxa usoo kacdo. Maxaa kaa qaldan adiga?
Exactly. Thank you very much.
Ah.
Wallahi annaga dhibaato aragnay, waxaa la arki jiray rag miranayo saq dhaxa socda, hadda raggii waa duhurkiiba seexdaanba.
Kikiye. Kiki.
Hey baby.
Hadda haa.
Walaa hulka fani waa walaa Mareexaan markay tiriyaa oo dheh.
Asaga ma seexdo. Odaygan ma seexdee.
Yaa baby.
Annaga 60 jir baana hurdadii baa naga dhamaatay, maqribkii baa seexanaa.
Odaygan $20 kama seexda soo moog isaga.
Adagaa 20 20 dollarka.
Adinkii ma kuu dhammaaday muudka ka soo baxa inaadir.
Mareexaan markuu maqlo hulka wadnaha xanuun.
Xidigtoy. Adinka hadduu ku
Nay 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 oo dheh.
ninka wadan mugayuu ka yahaa.
Quraan la salaadaa
Aadaankii gilaas dhaafate.
Salaadii socota ma waa la tukana, aadaan ma ahan.
Allah Allah Allah. Madaxweyne Waare waxaad moodaa.
Waa 5 daqiiqee salaadaas aan xushmayno Ilaahay dartiis ha dhammaysato.
Kadib baan hawsheena bilaabanaa.
Mareexaan iyo ka yahay reabtiga.
Hadda salaada war adigu muudka iska galbal intuu eedaanka kuu dhammaanaya walaal.
Mareexaan.
Dhulbahanta oo hoos bal muudka galbal waasoy, ilaan annagu aakhira ma joognay, ma aakhira abti lagu abtirsadaa, ma aakhira.
Abti na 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 na.
Arbal muudka ma ii gelaysaa hadda ugaasoy inaad er Dhulbahantihii Majeerteen baan la hadlayaa, ciyaalkaas yar ee harta gaagaabka ah.
Soo mogid.
Hadda waa maamuudkii gashay dadkaan la hadlay, ila way ka dhalatay gabadhu yahay inaad er.
Reabtigaa u baahannahay.
Waxa muudka ma gelaysaa mise waa hadalnaa? Macnaha mu dumar lama jiqjiqlan karnay. Warbalookaas carnaagtaasi mud ha gasho.
Naag hay dhihi
Haye, muudka galba carabkii waa 9 yaardi ku ballaarsane kuwiina may maqashaa?
Jidkaa iska gaaraya.
Okay, may ka daayay muudka ka gala. Qoftan wax walba inay ka jawaabtay rabtaa, wax dambe yaa laga daba dhihin. Kuwiina mana maqashaa Daraawiish?
Si fiican hulka inaad arteeta.
Adeeray, soo dhowow. Gabar Dhulbahantaa oo naaleeya ah baa halkan ii saaran. Bigshow inaadeertiis miyaa mise waa walaashiis lax miyaa saan u malaynayo. Waxaan rabaa marka gabadhaa dee saddexdeedii 100 siiya oo la degaa isnayn dee Yixir iyo Eyle iyo shalaan degnay iyo oodaayo qoyan baan shan shan uga aruurinayaa, waana dhooqaysanaynaa intaas.
Dhibaato ma lehe, salaada ha noo dhamaato. Weli gabadha may si fiican may abtirsano. Naaleeye Axmedkiisa weliba si fiican uga sii degine. Markii salaada noo dhamaatan si fiican u wareysanaynaa. Salaada ha u dhamaata bal insha Allah hulko waxba la waayi maayo inaadeer.
Waa habeenaysaan gabadha soo maaha?
Haa, laakiin abtirka ay kuu sheegtay sax ma aha. Adoo hadda Mareexaan wad iga taqaanaa ma?
Kaaga aqaana aad iyo aad.
Cidday hadda sheegatay ugaaryahankay sheegatay markay hoos uga daadegtay ku Naaleeye Axmed bane Naaleeye Axmed cidday kasii sheegataan sax ahayn hataa.
Salaada ha u dhammaatay marka meesha ilaa waalidkeeda isla Haye.
Ha u sheegin, ha u sheegin.
May loo sheegi may salaada ha u dhamaatay haye.
Dadka hoos maaragtay mudaharaadka jibiyada waxaan gaarsiinayaa ii kaadi hadda sacad baan ku daba dhignaa.
Soomaysa dhihin ree Warfaa Cigaal Cali.
War adigu maxaa ugu sheegaysaa Yuhuuddi ku dhasho wase waarow muudgal mayaa ku rugtay muudgal.
Maxaa qaldan
Waaro waaro inaa la tuuro waayo walaa.
Na waaro muudgal muudgal mar dambaa ka soo bixin waxbaad khasaysaa meeshan annagu daacad baan ka nahay.
Islaamahan carabka dheer
Inaa yar wax ku dhawaaqino, inaa yar wax ku dhawaaqin ka daa baasha fahan. Gabar baa soo qabsatay, gabadhaasaa rabaa inay ii waraysato ay ka saxdo haddii wixii ay is yeelan waayaan dee korkooga ma makmakanayno, ciddeedaan u raadinaynaa hadday noqotana soo maaha. Haa, lacagteeda diyaar baa la naalayiri.
Anaa kuu soo qabtay gabadhan Dhulbahante.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Inaad ka soo baxa muudka xidigtahay. Haa, haye, sii daa aaway kuwinti sii daa warayso waa tanay.
Baayo, salaamu calaykum quruxee.
Calaykum salaam baa.
Ii waran seeta?
Alxamdulilah, waa wacanahay.
Waxaa tiri ugaaryahan baan ahay soo maa?
Haa.
Sii daadeg banaale Axmed yaad ka taha?
Diina Faarax.
Diina Faarax baa taha?
Haa.
Yaad ka siitay Diina Faarax?
Ma sii garanayo baa.
Waa garta, Kismaayaad joogtaa?
Haa.
Ma taqaanaa garaadka jooga magaalada oo idina maxay ahaydey garaadka naale maxay garaadka Naale Axmed kugu jooga Kismaayo ma taqaanaa? Magaciisa ma taqaanaa?
Adeer Yuusuf iyo waxaa garanaya Cumar Dhakabis.
Adu ina ayaa lagu yidhaahaa?
Ina Saleeba.
Ina Saleeban ayo ma atirsan kartaa ilaa Dhulbaanta ma geyn kartaa Naale Axmed?
Waa kaliilo ma kala garanayo.
Qofku garanayo inaad Dhulbaanto tahay caddaynayo ma jiraa?
Kaadi bal waxaan ku weydiinayaa walaal, hooyada iyo aabbaha ma isla joogtaan?
Hooyada iyo aabbahay haa.
Aawo hooy aabbaha orod igu yeer adoo raalli ah.
Masjidkuu ku maqan yahay.
Okay, waa sugaynaa masjidka soo meesha hadda ku dhow maahan?
Ii kaa kale geeska kale jira laakiin maamada iyo
Maya, maamada ma rabnaa, aabbaha rabnaa. Aabba orod bal Dad u dir, ciyaalka yararkaa u dir, ord aabbuu yeera dheh.
Yana galaa. Yana galaa. Salaada.
Hulkow markaa tiri hooyada mafaqa Yaquub baa horey haa ka tiri inantani maxaa faqa Yaquubta ha la hubiyo.
Faqa Yaquub Cabdi Cali aa ku dhahay.
Ma waxba faqiyo Yaquubkeeda waxba nagama gelin kow dhaha.
Haye taa aaqarayba tahay tan adduunkaynu taaganahaye.
Aabbihii baanu yeeraynaa, wax weyn maaha.
Aabbaha ha noo keenta haa si fiican markaa loo xaqiijiyo Dhulbaanta inay 300 way bixinaya way ku qasban yihiin.
Dee hulkow odaga intuu maqan yahay hooyadana maa sii wareysatid.
Maxaa kaa galay adiga iyo maahuurta ku dhasho wase maakhira gabadha joogtaa macnaha?
Maxaa qara waa la wareysanayaa? Maxaa habarta?
Maxaa loo wareysanayaa? Waay loo wareysanayaa?
Waa la weydiinayaa habarta inay sax tahay inay been tahay.
Waxba lama weydiinayaba, waxba nagama gelin. Odaygaasaan kuu fiirinaya, odaygu hadduu sax noqdona waa ka, hadduu sax noqon waayana iyada u taallaa.
Wallaahi hulkoyna waxaa laga yeelay.
Muhiimaddu waa
Maamadii Sacad baa wareysanaysa maxaa?
Seen u wareysanayn sac iska dhalay haayeene. Ilaahay baa iska dhal ka dhiga kuwaas. Abbaay adiguna ha iska soo fadhinine, qof u dir aabbo, waxaa ku tiraahdaa u yeera ciyaalkii kale, or dad u dir. Ila waa arkaysaa in dadkaaga meesha joogaan iyayna mataqaanaa baasha naga dhex bilaabanaya anigii ayaga.
Ramaa dhexda
Waa u diray.
Salaaday jiraan, salaaday ku jiraan way ku tiri.
Haa, salaada jiraan, wiil baa u diray. Aabbe xitaa ma jecel dadka aaladda jecel iyo wax maaha.
Waxaan weydiinayaa qabiilkaagu inuu saxsan yahay. Haddii aanad Dhulbahantahayn dee adeer meel kale aad qabiilkaaga la doonanaysaa. Ma maqlaysaa?
Abba adigu maraar baa tahay, ilmo maaleed?
Haddaad
Ilmaha leeyahay baa saddex cunug.
Ayay yihiin?
Jeerteen.
Haa. Oo hooyo iyo aabaa la joogtaa adiga carruurtaada?
Haa, hooyo iyo aabaa la joogaa.
Ah, maasha Allah.
Maxaad u timid marka quruxee? Maxaa rabta in lagaa caawiyo?
Waxaan u baahnaa in liiga caawiyo hooyaday oo maxaa lahaa iyo aabbahay oo iska waxba haysan iskala joogaa, ilmana oo igu xiriiraan aan waxba u haynin ani hooyo iyo aabba oo liigu deeriyo. Marka in maxaa lahaa shaqo abuur mise wax un lii sameeyo oo ilmahayga iyo aan iskaga kaafsadaa u baahnaa.
Oo aawo ilmaha ninkii dhalay ma biisha miya?
Maya, ma besha baa.
Maasha Allah, waa gabar wallaahi. Shaqa raadis bay tiraahda gabar lacag iyo tuugsi iyo
Nambarkiisa ma haysid miya abaa?
Yaa baa.
Ninka nambar ma ka haysaa ilmaha kaa dhalay?
Haa, lambar Kenya.
Nairobi muxuu ka hayaa ninka?
Nairobi ma jooga baa, qaxootigaanu joogaa Ifo.
Qaxoontiga Ifuu joogaa miya? Muxuu ka hayaa qaxoontiga Ifo?
Hooyadiis iskala joogaa.
Hooyadiisa xaggaa degan miya?
Haa.
Okay. Waa awal ma qaxoontiga isku guursateen?
May, Kismaayo.
Oh, okay. Yaabaa walaa. Waa wiil yar adigoo kalaa miya isagana?
Reer Kismaayoodku dhibaataday leeyihiin mataqaanaa kuwinay qabiilka ma kala yaqaanaan. Waa dad waxaa la dhahay un ama Dhulbahanta ama Majeertaan ama Maraxaan mooyaane.
Haa, waa run, ma garanaysa
Haddaad hoos u sii weydiisid wax kala yaqaana ma lahanba. Reer Kismaayoodka waxaad u malaysaa horta ma kalluun dhacay bay cunaan, maxay cunaan waa fahmi waaye.
War waxaan maxaa laga garanayaa? Anaga waxba kama naqaano, waxaan waa ku wareernay saad noogu
Dad iska jimarjaan ayaga dhanba reer Jubbooyinka waxa ku nool oo dhanba.
War dadku waa saxan yihiin.
Reer Mudugaa dhaama oo indhaha u shidan yahay.
Qabiilkan jiloo lala ordayaa.
Hadday dee Buuhoodlii meelaha ka imaan lahayd iyo Sool indhaha u shidnaan lahaa islaantaas. Hadda wataas saas u baqaysaa, masaakiin weeyaan wallaahi. Salaadii waa laga baxaan u malaynaya adeer.
Waraa Hulkow, ninkii ilmaha dhalayna halla wacadde baasha caawa maxaa qaldan? Hulkow si fiican wax uma wadid niyahow. Ninkii ilmaha dhala wac.
Ninka ilmaha dhalay waa runta.
Waa nin Majeerteene halla waco.
Horta waaba runa ii kaadi dee tanaan rabay marka hore inaan saxee. Waxbaan isku raadinaya. Abbaay ma maqshaa?
Haa buu.
Ummi baad noogu diraysaa ninka lambarkiisa baadna siinaysaa no.
Haye, diyaar ah.
Caruurtu waa mulacmugay ka yihiin Majeertaan, mulacmugga haddaad taqaanaan. Kuwiina waa kusoo celinaya, kuwiina asas waa kusoo celinaya waxaan. Mis qof kalaa bii degay saarno.
Qof baa degay wadalmogad ee wadalmoga.
Haa, mulacmuggaan u malaynaya, wadalmugga waa isku midkuuna. Ummi soo qabsaaba. Haa.
Mideeda kale ninka saddex loo dhalay huulkow in adeer.
Oon ka waran ilmihiisa koob caana u gadayn, taa waa qalad. Mid adaka ninka wala mago UK aa lasii waraysta kuwin mandada in adeer.
Maxamed Talreer.
Ma
Maxamed Talreer.
Maxamed Talreer wadalmugaha laftigiisaa la dhahaaye, waa naynaas wadalmuga.
Si kale. Haa.
Ciduu ka yahay mataqaanid soo maaha?
Intaa ma dhaafin karo.
Majeerteenkan anigu maba kala aqaan, waa ku wareera walaayada tirada badan. Waxaan waxba kama garanayn anagu iyaga
Noolays iyo talareer.
Maya, hulka wala mugaha Say no more, so wala muga ma ahayn, muxuu ahay?
iyo sixroge.
Ujuuraan.
Waa badan yihiin walamugayaashu, waa badan yihiin dee.
War wuxuu waaba balaahi.
Walaahi lagu raadinayaa hadda.
Wallaahi.
Tolomoga waa tolomoga.
War niyo majeerta war majeertaanku niyo waaba Soomaalida oo dhan waa ka badan yihiin.
Warniyo wuxuu la magacayaa qola mareexaanaa jirta iyaga.
Furcaag iyo shalaa degne iyo iswaxayne iyo balaayo oo dhanaa ku jirta.
Kuwaas maba joogaan, inta ma imaadaan. Wadal mugo qofka u horreeyo yimaada waa gabadhaan hadda.
Abaa gifter ma la bixi taqaana haddii wax lagu soo diro?
Ma.
Lama bixi karta arko, lama bixi karta, brother.
Miskiinta lacag u diro. Abaay, aabba ma soo dhow yahay?
Ma qanjana gale. Aba. Joogo. Intuu aaday? Wuu soo waayay yarkii yar. Halka mambal aan kala hadlayo.
Ku aaday Maxay tahay wiilku hadda waxay leedahay salaaduu ku maqan yahay aabaha waxa ku aaday kulaha.
Nambar Nooga wac, habar yar.
Masaajidka ku soo laabtay.
Naa kuwin mandaday miyaada maqlayn? Aabaha waxa ku aaday bay leedahay, haddana waxay leedahay salaaduu ku maqan yahay, maxaa kala aamusay?
Masaajidka ku soo laabtay. May masaajidka ku soo laabtay.
Maya, way weyse, way kasoo waa cunuga u dirta, wuu soo waayay.
Wiil aan u diraa uu soo waayay.
Nambar sooma haysa habar, maa noo wacdi?
Kan ha in kala hadlayo bisa haysta.
Deen hooyihii xaafadda lambar ka raadiya, walaalihi soo lambar ma haystaan? Hadda wacoo raadi, aabbo waco, ilan lagu xaqiiji maan meesha waxba kama helaysid.
May annagaaba wacaynaba.
Ilaan qabiil baad sheegatay.
Qof noo wacaa helaynaa, nambarka noo soo qordhe.
Ma iyadaa waci kartaba odaygoo intaa unbaan weydiinaynaa.
Laa bilaa aakhira la iska xiraya hadday noqon weyso.
Waaba cunug yar wulugooyo kii caruurta uga cararay, ilaahay kugu dhac.
War ayaga yaana joogaynin mid hadday lahayd 13 sano, 5 sana jeceyl jilayay, sideed iyo toban sana jira.
Maxaa ka carara Madaxweyne Waarow in adeer, maxaa ka carara? Kow intay ka dhaliso, laba ka dhaliso, saddex ka dhaliso way la joogtay. Nin aan waxba haysan sidee saddex loogu dhala oo ilmihiisaba galaaska caanaha u gadan karayn?
War maye.
Caqliga inuu shaqeeyaa qurux badane.
War maye. War maya, in adeer gabdhihii Soomaaliya joogay inay nin guursadaan ma ahane, guurka waxayba u maleeyaanba wax kaftan camal ah. War nimankan fakriga ah guursanaha ee diida, ninaana shaqaysan oo aan guri iyo gaari wadan haba la hadlinba. Nimankan wada baahan oo waxaa ku yidhi guriga hooyadiis canjeelada ka soo cuna, been intuu idiin sheego ninaan wax dhaqan karin, naagtii guursato nin aanan shaqo tegin oo aanan guri lahayn.
Ayaga fiiri abow, qofna
Dhibaatada waa ayada.
Mideeda kale madaxweyne Waarow
kuma daraayo, ayagaa keensanaayo.
Ah.
Ayagaa ku Ayagaa keensanaayo.
Sugbaayo ugaasay. Madaxweyne Waarow, iyadaa lagu soo tiriy tacabeele, hadda saddex ciyaalay aabaheedii hooyadeed la dul joogtaa, haddana ma iyadaa ilmaha loo korinaya haddaba ayadaaba dhibaato reerka kusoo celisa, ayadaa lasoo koriy, saddex reer ay dhaleen baa hadda la korinaya haddana.
Gurigii hooyadeed bay dhibaato ku soo celisay, ayadii baa dhibaato lagu soo koriyey. Beeshe
Bal ka sheekay adigu.
Niyo wallahi billahi gabdhaha Soomaalida niyo waa la yaaba niyo annaga kuwaas maba aragnaba, Ilaahay amarkiis.
Warniyow, caawo dhan gabar rafaadsan oo la haysa reerkayaga baa nin ugu dayriyaan ba caawo dhan qolka saarnay.
Gabdhaha qaldan gabdhaha.
Anigu waa yaabanaha, waxaan garan waayay nimankan inta la raaco markay kusoo rafaadiyaan reerkiina ay usoo noqonaysid oo reerkiina la eedaynayo.
Wallahi billahi maya, maxaa oday maskiina iyo hooyo maskiina oo soo koriyey oo waxbarasho ka soo bixiyey baa markay ayada Ii kaadi, markay ayada manaafacaad laga sugi lahay oo yarda iyo gurigeeda loo hirtegi lahay oo jimcaha gurigeeda loo tegi lahay oo lasoo booqo lahay baa ayadii sagaal wala mugaa iyo talamugo iyo raxan weyn iyo liisaan iyo waxaa la maqlay guriga keenayaan 20 cunugay wadda.
Haddana caruurteeda lagu eedeyna.
Wallahi waalidkaaba masiibada waalidkaaba idigu dhacaysaba masiibada.
Xanuun bay yeeshaan, ogow, wallaahi xanuunay qaadaan because uqubada waalidka weeyaan soo ma
Fiiri, waalidku ma hadla, laakiin guduhu ka gubtaa, ma ogtahay? Fiiri.
Oo rafaad ku soo korisay oo iskuul geysay oo ku soo rafaaday maalintii maalintii aan rabtay inay wax.
Niyo nimanka fakriga niyo waarow adigu waxaan ma fahmaysid. Nimanka fakriga waqti badanay gabdhaha siiyaan, gabdhuhu nimanka fakrigaa bay jecel yihiin, hayna waalina. Marka Big Show maa soo qabatiin bal
Maya, wax baa kuu sheegaya. Dhegeys, fiiri gabadha.
Ma hesha nambar Habar yar nambarkii ma hesha?
Fiiri gabadha. Ninka Shukaan, fiiri gabadha, ninka shukaansanaya aana kabaha iska bedelaynin oo hal macawiis maalin walba wato.
Ya.
Aabo lambarkiisa iska dhacaya, aboo waa kala aqaanay, aboo ma la hadlaysiin, ma xaqiijinaysiin?
Waca walaalkaa, wac haa.
Waxaa dhalana lambarkiisa soo dir, waa la wacayaa asagune.
Ninka waan hayaay tir, waa diraaya dhah.
Weligay Caawa iigu horreyso.
Walaalkaa kaa weyn miya?
Yaa.
Walaalkaa kaa weyn miya?
Mayaanu igu xigaa.
Xaguu jiraa?
Laakiin maamadaa sheegi kartay odayga intii dili waa maamada maawresta maamada hala weydiiyo.
Queen Queen D.
Waaro, mana adiga hadlaysaa?
Ha, in adeer hadalkaaga aad qof kulul baa tahay kolley, dhulmaanto waa tahay, dhulmaantaha aad bay u kulul yihiin, soo ma ogid?
Madaxweyne Waarow, in adeer horta, laakiin waxaan diidanahay mataqaanaa, eeg hadda inanta anagu hadday baahan tahay waa wax la gartay oo reerkoodii bay dhex joogtaa, laakiin culayska ay hooyada iyo aabbaha dul keentay, saddex ciyaala ciyaar maaha, iyadaa lagu soo tiriyi tacabeele walaal, saddex ciyaaloo isku maqada ah reerka saaka Kismaayo joogo oo ay korinayaan ka waran.
Isagoo wiilka ha inaloo wacee falanqadaha inoo dambaysa, wiilka ha naloo wacee, sug. Muudka ka soo bax habar, muudka ka soo bax.
Muud bay gashay, muudka ka bax ku dhadee Muudka maxay u gashay?
Muudka ka bax.
Halow ayaa muud ka bax ku dhe.
Muudka ka bax.
Ani ma sii kala gargaranayay, la hadal ayaga caada ku soo wacaa hormuudka. Yaa ma kala gargaranayo haddana Maxamuud Garaad waaryaha Naale Axmed wax lasii dhaafay ma garanaya Biino Faarax. Yaa abtirka caadiga rabaan. Haa.
Ada kale madaxweyne Waarow.
Ha, cunuga yar, cunuga yar.
De muud gala wiilka aan Habar yar Muxuu ku dhahaa?
Cunuga yar waaba laandheere. Mudgala.
Hooy hoo, lacag ku shub caadi, 20 senti camal wax ku shub. Cabdiraxmaan caadi wacanaa.
Madaxweyne Waarow, waxaan u leeyahay abtirsaan kuu sheegayaa.
Muxuu ku dhahay habar yar?
Queen Mandaday.
Caadi loo wacaa.
Big Show soo qabtaa. Maalin baa waxaa dhacday, maxay ninka la yidhaha madaxweyne Waarow, gabar noo sheegatay hayaag Dhulbahante oon maxay ahayday bajaaj u gadnay oon guri u dhisnay baa waxaa dhacday finally inay Abgaal
Aawe Big Show? Aawe? Aawe, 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 aawe Big Show? Aawe Big Show?
Big Show ma jooga miya?
Hoosuu joogaa.
Hoosuu joogaayo, soo qabta tuuga tuuga loo waa.
Ma arka Big Show de. Mideeda kale adigu dhegeyso, halkeeba baashii maraysaa gabadhii? Ilaa hadda dadkeeda ma la garan lahayn macnaha?
Lacag bay ku shubato, wiilkee waceysa.
Waxay tiri aabbahay lama haye, walaalkay igu xigaan wacayaabay tiri.
Okay. Abaay, hooyada ma joogta hadda? Ma isla joogtaan?
Haa.
Igu dhib bal hooyo waaye.
Ani kaamara kama muuqanayo, maxaa sheegaysaa? Maya, maya, kaamara kama muuqanayo.
Kaamira diida hooyo.
Kaamirada yaydi luuqaha ka hadashay.
Aa, ugu dambeysay mar ayadoo sheegay naftiisu u yaabay labadii afba in wax lagaga waday rabtaa, kii hoosena way rabtaa.
Dalqadba ma jirin awel.
Maya, kii hoosena way rabtaa, kii korona way rabtaa. Xariifka habeenka musqushaa dhex seexan jira kulaha markii xaaladdu
Alla say jimca u jeceshahay, khamiista maalintii la gaaro boorso weyn iyadoo wadata.
Dee ilaa yaroo bahashi waa hore ugu dambeysay gabadhu haddana way caddaysatay mogta, waa naagta ugu indha adkaadoo tiri anugu shalaq walaq baa rabaa ilmaadare la'aanteed ma joogo.
Gabadhiyaa soo noqotay, gabadhaan u
Na adigu xaggee ka baxdana? Iska kaa dirna walaalaya, hal mar bal halkaasaa ka dhaqaaqin bal one minute.
Waa jire.
Tan ciyaal wixii ka dhalay waaba ka inkaarsadeen, iyadaaba saqiir ah. Soomaaliya hadda kadib waa la xirayaa gabadhii 18 sano ka yar ninkii salaamu calaykum dhaha xabsigaa lagu tuuro.
Gabdhahan yaryar ee masaakiinta ee inta ilma ka dhalaan
War hal mar waxaa dhahdaa koobigii baa iga baxay gabadhii. Hal mar wax soo qordhaa baayo. Gabadhii maxaa ugu qornaa? Fakti maa ugu qornay? Norway joogta, Norway haddaa maqlaysaa baa hal mar hay soo dheh. Koobigii baa iga baxay, hal mar baan haddana soo qabanayaa. Wax soo qor ee adeero gabadhan.
Shukaansi ku bilaabay kulada Waare ka war.
Wallaahi 5 sanaan jeceyl jilayay bay tiri, markaasuu kiibaa i khiyaamay.
Wallahi maya, wallahi waa yarta, waa cunug yaroo miskiin ah.
Waxaa waalidiintooda tababareen, ma fahanti? Ayagoo aan aqoon sida kaadida iska dhaqan nimanka shukaansanaya.
Maya, wallahi bilaa hadda gabadh Cabdio Hadda gabadhan 17, 16 kama weyna.
Waa 18 ay dhahday, 19 ay dhahday, 19.
25 kama yara. Filsanay, adiga habar gabowday oo qaad gadaad tahay. Waagaa jaadka Beledweyne Filsan ku gadaysay cimrigaa ma noolayn. Dadka dhan waa yar, adigoo kale maaha habar yahay qabarta. Gabadhan waa yarta, dhalano dhalano dhafoorey ku taala.
Gabadha 19, 19 waa 19 ay dhahday.
Ah, annagaa naqaanayna weydii. Waagay qaadka gadaysay
Ah, gabadha 19 gabadha xataa 19 ma dhamo, waa 18.
Habartaas Filsan ee Beledweyne kabar qaada ku gadaysay, markaasay wuxuu ku leedahay 25 kama yaro. Gabadha yar isaga tag.
Filsantaas ma taqaanaa horta? Waaweynka waa waaweyn.
Waa qaana kabar qaaday lahayd 1997kii biibaxadii qaad ku dhex gadaysay. Habar xusul baruura waay. May wallah, ciyaalka Allah noo badbaadayniyo. Wallah gabdhaha yaryar, war nimanka Soomaaliya joogo Ilaahay ka cabsada. Gabdhaha yaryar oo masaakiinta oo lugeynaysiin faraha ka qaada. War gabdhow, nin guriga hooyadiis joogo oo aanan subax shaqo u kicin hala sheekaysanin. Ninka markaa baratid ma shaqaysataa ku dheh, maxaa ka shaqaysaa ku
Ii dhiib. Waaro, hal mar, hal mar, hal mar. Gabadhii abaay waa kuu soo diray, waa iga haysaa. Waryaha, ilaa Norway iyo Sweden waa isku karoon unbay isticmaalaan, waxba isma dhaamaa, laakiin waa kuu soo diray abaay.
War wax bay isdhamaanay Sweden karoonkeeda raqiis,
Haa dee Norway
Lambarkaagaa la rabaa marka.
karoonkeeda qaali ah.
Norway badan dee hulka mogid.
Ma badna, annagaa ka badan. Hadda markaan shan boqol u diray, shan boqol iyo
Maya, maya.
Wallahi Norway naga badan iyo waxa ogtaa malaha wallahi.
labaatan iyo qadaadic bay u noqotay. Shan boqol iyo qadaadic bay u noqotay shanta boqol aniga hadda diray.
Ah, Sweden.
Maalinta adiga.
Wallahi doolarka muhiim
Walaal, wax wax kalaa dirtan iyo Norwegianka qaali ah.
Maya. Niyow Anaa kuu warramaya, wallaahi 500 oo karoon baan diray, 520 bay u noqotay oo karoon xaggooda.
War anaaba og Lacagta Sweden aa qaalisan.
Fiiri, maanta tan Sweden baa qaalisan niyo.
Waaba adduunye gadoonbe, Sweden waa fakribe.
War hadda laandheerayaal baan noqonay niyo.
Maalintaadi.
Okay, anigii baad igala murmaysaa, ka war anigii hadda diray baad igula murmaysaa.
Maya. Maya, karoonka Denmarka number one ah, Norwayna number two ah, Swedena number three ah.
Abaaye Lambarkaaga kaa rabtaa wataas gabadha lambarkay kaa rabtaa, lambarkeeda soo raaci bay leedahay, isma arkaysid? Lambarkaaga magacaaga u qor, aska kaa fasaxana fadlan.
Aniga Waaro dadkaasi ula hadlaya gabdhahan waa daalay, ma fahanti?
Maya, haddaba gabdho waa idiin sheegayaa, nin gurigii hooyadiis joogo oo mashaqaysta ah oo iskuulna dhiganin waxna baranin oo hooyadii joodarigii $10 suuqa Bakaaraha lagu gadaayo loo dhigay, yuuna idin waalin, waxba ha ka dhegaysanaha.
Nin Iyo askari isbaaro joogo.
May maqlaysaa?
Iyo askari isbaaro joogo.
Hal mar, hal mar abaaye. Hadda waa kan.
Hoostooda ma ka adko.
Hal mar wax yar baa rabaa inaan u sheego. Hadda fiiri walaalay, nin baa 5 sana isa soo shukaansateen, nin aad hal bil iyo bar aad isu shukaansanayseena horaa iskala xarooteen. Xataa jabkii kugu weynaa wuxuu ahaa naagtii la dhalatay alaabtii ay kuu dhigtay bay kaa reebatay. Adiga iyo cunugaagii yariiskaa iyo bahalkaagii oo laisku soo farfaruuray baa bannaanka nili soo tuuray.
Dee hulka waaye u guursata Ma taqaantaa?
Hadda ma gelaysaa marka? Hadda ma ku laabanaysaa marka?
May, waxay u guursata ma taqaantaa? Wiilkaa jecleed oo shanta sano ee u soo samraysay ee qalbigeeda dhan siisay oo guurka oo dream inay guursato baa qalbada ka jabiyey. Sug ba sug ayadoo noo sheegta waaye. Marka ayadoo qalbi jabe ninkan ku dhacde. Afar sano waay soo maa?
Maya, weeba yartahay qalbi jabka maxaa waay?
4 sano aa la sheekeysanaysay. Wuu ku qiyaamay soo maha?
Maya, Kiki. Waa maya, weeba yartahay qalbi jabka maxaa waay? Gabadhan gabar yar waa goormaa la qalbi jabinaya?
Wuu ku qiyaamay soo maha?
Naa mustaqbalaa leedahay, Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqo, wasiir noqo, waxbarasho aad.
Soomuu ku qiyaamin. Soo xanaaqii ninkaas xanaaqiisii Dhegeyso, ninkaas xanaaqiisii bee ninkan u guursatay.
War bal horta kikiya waxay rukaada bal. Aku kiki bas waaya, naga daa naagtan kiiskeeda iyo filinkeeda iyo ninkeeda iyo bahalkeeda dhanba mataqaanaa iska soo afjaranaya.
Gabdhahana way sameeyaan Badanaa gabdho badanaa sameeyo.
Inaa yar ma ka gudubnaa marka?
De gabadha iska daaya.
Aka gudubno. Dayna waayahay. Ma u qortay ninkii gabadhii? Ma u qortay telefoon lambarkii walaal? Ma u qortay dee? Anu naagtan maxaa dhuunta ku dhegan macnaha?
Wiilkow sugdee dad.
Ama lambarkii ma qorto? Umi qofta ugu qoran tahay.
Maya, ma u qoran gabadhaas.
Lambarka maa qortid marka? Ma cirkay ka keenaysaa naagtu? Xaggee kaaga soo diraysaa lacagta?
Gabadha
Xanuunsan maxayd gabadhii ma ahane publica ku qor.
Ama huulka Huulka u qora saa usii diraaye.
Aawe.
Hoos oo soo qor lambar.
Ma annaga aragna marka keliya baa war lambar ma aragta ilmaada riyaa?
Waa u jeedaa mid ay ku qoran tahay miyaa Sacdiyo Cismaan Cumar.
Waxaa haashta raacsan aad baaba raacsan ba magac baan u qabaaye.
Qoraanaa u yeerinayo.
Adka waxaa loogu talagalay sidaa lambarku usoo u qabto, waa professional.
War qofta waaba naga horreysaaba.
Abaayo, aniga luuqa miigu soo qori kartaa adoo raalliya? Kuwa badan baa lambar kugu dhex qarsanaya gabadha, yaan la waalinaya. Magacaaga iyo lambarkaaga oo isku dhag igu soo sii luuqano.
Mideeda kale, hulkow, gabadha Norway la xiriiri ah, dadka Norway jooga inta badan buurahaas jinniya ku jiro. Reer Norway 90% waa lala
War anigu nin xanuunsan miihiniyo, anigu waxaas laanahay.
Dee wax faham dee, naxlaa baa ku yaala Hadalka faham.
Baaster baaster kala jirin baa tahay.
Waxaa ku dhahay Norway Dee maya, Norway dadka waalana ku badanaa ku dhahay buuraha Norway 90% waa dad waalan.
Dee aniga ay hoos dhigin.
Na weydii annaga.
Aawe Omar basoo kuwii waalay hal mar buu tiri markaasaa Omaro.
Norway dhan waa lagu waalan yahay. Ani iga waraysa Norway labada qofood waxay ku leeyihiin haddaa ag marto qosasho anaa i xamanays, waaba meel wada waalanba.
War waa idin salaamo waarow, ilaan halkaasaa waalida ka keenta.
Bismi illaahi araxmaan, waa ku salaamay kuweyn inaadeen.
Saan kuu xirxirana Xargihii naga dhammaysaniyo.
Wallaahi in adeeray reer Norway ha kaaga warramo.
Kuwiimada soo dhawow.
Reer Norway 95% waalan. War waxay shidantaa malaaniyo islaantan masaakiinta ilmaheeda ha korsatee.
Waryaal, laakiin waxaan la yaabanaha Waxaan la yaabanaha
Horta kuwiin mandadey in adeeray.
Naagahan ilmahoodii kasoo wada cararay reerahoodii, nimankii caruuraha ka dhalay maagtiin, maxaa reerahooda ka rabtiin?
Ninkaa maagaynaaba waa shiiqaal shiiqaal ilmo ka dhalo waayo.
Goormaa nin maagaysin? Maanta oo dhan waxaa la maagayay naag caruura haysato oo rafaadsan baa reer
Horta kuwiin mandadey waxaas waxaba iiga waxaas waxaa iiga daray in
Laakiin midda meesha taallaa waxay
Dee maxaa laysu waalayaa marka waayahay gabadh ama qof
ma soo dirtaa ba?
Haa.
Qofka.